Sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan soo xaadirtay, oo aan uga horreysiinayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliya qeybeedka, taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta, taliyaha laanta socdaalka, saraakiisha kale ee ka socda taliyayaasha saldhigyada degmooyinka, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, siyaarada isagaa laho, maadaama uu degmada marka laga tago degmada eeda ah ee Ceerigaabo degmada labaad ee biida uu yahay, sidoo kale degmada Gar Adag iyo dhammaan degmooyinka dhiida ah guddoomiyeyaashoodu ay xaadirka yihiin, isuduwayaasha kala duwan ee heer gobol, dhammaan madax dhaqameedka u badan jiif caaqilada, boqorada soo xaadiray iyo salaadiinta qaarkood, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad salaan dabadeed, kolle xilli jiilaala lagu jiraa, shirkeennuna malaa wuxuu ka lahaad bay Ceerigaaba hadda ay u taqaanaa yeelkadeede. Muhiimadda koowaad ee aanu idinku yeedhnay inaannu idinka waranno baanu ugu horeynay, dabadeedna aad ka jawaab celisaan oo ka doodaan, afkaarna aynu isku weydaarsanno, aakhirkana aynu meel isla dhigno haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aa u danaynaysaan wadajirka iyo iskaashiga guud ahaan gobolka Sanaag. Awalan, sida aynu ka warqabno, xaaladda guud ee gobolka Sanaag maanta waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd ee dhinaca nabadgelyada ah, oo aynaan maanta qabin sas nabadgelyo darro, xaalado oloosanina aanay jirin. Sida ay bulshadu u samaysan tahayna, maadaama oo aynu ka soo kabannay colaadihii ragaadiyey gobolka, waxaynagu waajiba inaynu ka fekerno sidee baynu u sii adkaysannaa, sidee baynu se jawigan aynu ku jirno ugu sii jirnaa. Taasaa muhiima. Bulshadu sida ay ku horumartaana waxa weeye mar walba inay fikirka saarto si xaaladda lagu jiro looga sii hormaro. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee uu yeedhitaankeenani waxa weeye, waxaa jira xaalado duruufeed oo qallafsan oo ay kow ka tahay abaaraha soo noqnoqda, oo ay ka mid yihiin abaaraha man-made-ka ah ee aynu inagu samaysanno ee bini-aadanku horseedka u yahay, oo ay ka mid tahay dhuxulaysiga ama laynta dhirta, dhirtii oo aada iyo aada u nabaad guurtay oo la laynayo, taasoo macnaheedu yahay abaar aynu inagu samaysanayno oo gacmaheenna ku abuurayno. Waxaa sidaa iyada lafteedu aan ka madhnayn oo tabaruha xaaladaha qallafsan ee jira ka mid ah ceshiimo wax la yidhaahdo oo deegaamada Ceerigaabo gaar ahaan ku badan, maadaama daaqii iyo dhirtii yaraadeenna intii la isugu soo ururay la kala ceshanayo, saa la ajigeed iyadana u baahan inaynu iska tabaruhno, xaaladana iskaga ogaano, iyadoo laga duulayo horu socodka gobolka. Sidoo kale annagoo tixgelinayna qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaa kaloo qorshaheennu yahay, sida aa ogtihiin, gobolka Sanaag waxaa dega beelo kala duwan oo ka kooban ilaa 11 beelood, oo beel waliba iskeeda maamul iyo caaqil gaara, cuqaal gaara u leedahay.
Waa runoo tirada beeluhu way kala badan yihiin, laakiin beelina beel kale aanay wax kale dheerayn. Sidaasay ku tahay haddana gobolka Sanaag waxaad mooddaa wax u dhaxeeya oo hal abo, maxaanku idhaahdaa, dhexdhexaad ah, oo weliba markaan ka hadlayo dhexdhexaad dhinaca dhaqanka ah, inaanu jirin. Marka laga hadlayo xaaladaha soo noqnoqda ee colaadaha abaaraha ama colaadaha ama shaqaaqooyinka beelaha dhex mara, waxaa ogtihiin inta badan waxaa isu xilqaama ama waxaa gurmad inoogu yimaada gobollo kale, ama waxaa la yidhaahdaa galbeed cidi ha ka timaado ama bari cidi ha ka timaado. Gobolka Sanaag ma laha, maxaanku idhaahdaa, guddi cuqaaleed oo heer gobolah oo dhexdhexaadnimo ku shaqeeya oo aan reeraha yihiin u adeegin ee bulshada u adeega, iyadoo aynu ka hortegayno khilaafaadka soo noqnoqonaya, sidoo kale innagoo xoojinayno wada xoogganaanta iyo isku filnaanshaha gobolka ee dhinaca khilaafaadka. Waxaa shirkeennan qayb ka ah oo aanu cuqaasha xoog u saarnay, maadaama cuqaashu aasaaskii dhaqanka yihiin, inaannu samayno guddi cuqaal ah oo ka kooban cuqaasha gobolka oo dhan, oo in gaar ah oo guddi ah oo talada ambaqaadka iyo adkeynta nabadgelyada kala shaqaysa maamulka gobolka, sidoo kale qayb ka siisa booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka wixii markaa taagan ee xaalada ah. Muhiimadda koowaad ee shirkeennu wuxuu inoo noqonayaa kaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaanaan ka tegi doonin oo isagana qorshaha shirka ku jira oo in badan aanu la guuxaynay, tafatiraynay, haddii aanu oggolaanshaha idinka helno, inaannu iyadana qorshaynay ama nadaaminay guddi dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ka kooban dhallinyarada gobolka, kuwaasoo iyaguna noqon doona guddidii horumarinta gobolka oo ka fekeri doona inay sameeyaan qorshayaal horumarineed oo gobolku leeyahay. Taasna haddii aanu ka helno madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaanu iyadana noo qorshaysan oo aanu diyaarinay siyaasaddii ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaanu sidoo kale diyaarinay oo qorshaynay kharashaadkii ama, maxaanku idhaahdaa, bajetkii ay ku howlgeli lahaayeen oo aanu sectors kala duwan ka garoocannay haddii Ilaahay idmo. Taasina waa qodobka labaad ee ugu muhiimsan inaannu idinku wargelinno, maadaama aabbahdii dhaqanka tihiin, maadaama aabbahdii, maxaanku idhaahdaa, bulshada lafdhabarta u ahaa tihiin. Annagu maamulkii gobolkaanu nahay, maamulkuna wuxuu ku tiirsan yahay mar walba maamulka degmada hadduu yahay iyo ka gobolka hadduu yahayba waa madax dhaqameedka. Ka dhibaatada ugu badani ku dhacdaa waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka laftiisa isa sii kala eega, oo madax dhaqameedka culayska ugu badanli ku dhacaa waa cuqaasha weeye. Marka inaan cuqaasha iskaashanno, wada shaqayn dhow yeelanno, oo aanu, maxaanku idhaahnaa, noqonno dad bulsho ahaan isku xidhan baa muhiimadda iyada koowaad tahay. Sidoo kale degmada ugu shishaysa ee, maxaanku idhahdaa, galbeed inoogu xigta ee, maxaanku idhaahdaa, Huluul iyo degmada, maxaanku idhaahdaa, Laaso Surad iyo sidoo kale Yube iyo, maxaanku idhaahdaa, Damala Xagare iyo Fuqufuliye iyo sidoo kale, maxaanku idhaahdaa, Kulaal, ilaa iyo dee jiiddaa aynu ku dhex jirno inta u dhaxaysa Bohol halkaa usoo gaadhsiisan, degmo waliba waxay u nooshahay si qoys qoys ah, oo waynu isognahay bay-adda Soomaalidan dambe qaabka loo nool yahay inay wax wada lahaanshihii sii yaraanayo oo qoys qoys aynu u ururnay. Sidaa laajigeed, si aynu u soo celinno wax wada lahaanshihii, waxaan doonaynaa guddiyadaasi inay noqdaan waxaynu wada leenahay oo bulshada ka dhaxeeya, gobol ahaana ka anfici kara inaynu helno mashaariic horumarineed. Haddii Ilaahay idmo oo aad qorshaha nala ogolaataan ama nala qaataan, Guddida horumarinta gobolka aanu u samaynaynaa xubno badan ma noqon doonaan. Waxaanu u qorshaynay inay noqdaan 7 xubnood oo keliya. Toddobadaa xubnood waxaanu u diyaarinay, sidaan mar horeba idiin sheegay, qorshihii iyo siyaasaddii iyo kharashkii barbilowga ahayd ee ay ku duuli lahaayeen, taasoo aanan meel kale uga keenin, dowladna u doonin, ee aanu tahay waxaanu heer gobol ugu garoocannay ay tahay. Haddii aad noo ogolaataan ama aad nala qaadataan madax dhaqameed ahaan iyo maamul ahaan, barbilowga koowaad ee qorshaha aanu isleenahay ha dejiyaan wuxuu yahay inay survey ballaadhan oo gobolka ah oo dhan maraan, data analyse sameeyaan, recorded soo sameeyaan, kuwaasoo record garaynaya degmo waliba oo ka kooban yahay gobolku waxa ay ku fiican tahay iyo waxa ay ku wanaagsan tahay iyo halka laga sii horumarin karo, si aynu u qaadanno, maxaanku idhaahdaa, tallaabo loo miidaan dayey ama tallaabo laga fekeray oo bulshadu ku tanaado, khayr iyo nimcana ay ku gaadho, Ilaahay iidankii, insha Allah, bismillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantiid. Si gaara waxaan u mahadnaqayaa isuduwayaasha gobolka oo dhammaantiid sidaa aragtaan dhammaan niman dhalinyaro ah, dadka idiin shaqeeya ah, dadka, maxaanku idhaahdaa, howlaha gobolka ka kala socda, hadday dhinac walba tahay muhiimadda ugu weyn ah ee uu gobolku wada leeyahay ee ka wada shaqeeya dhammaantayoo. Sidoo kale waxaanu jecelnahay haddii aadna dhaliilaysaan, sometimes way jiraan dhaliilaha qaar, inaa iyadana farta noogu fiiqdaan oo na tidhaahdaan halkaana waa ka cawaran tihiin, halkaana waa ka wanaagsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad boo idin soo dhoweynayaa. Anigu furitaanunbay ii ahayd iyo inaan idiin sheegno muhiimadda uu leeyahay shirkani. Idinkaanu idinka bixi doonaa. Waxaan u horraysiin doonaa maayarada degmooyinka ka yimid. Dhammaan waa soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale waxaan halkan uga ducaynaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo xaalad caafimaad darteed inoogu iman kari waayey. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.